Su-aasha 362aad ahna su-aasha koowaad oo caawa sheekhana waxay leedahay: sheekha, waxaad ii weydiisaa bisha Ramadaan ama Shawaal aragtideeda qalabka loo adeegsado ee wax lagu weyneeyo maxay shareecadu ka qabtaa? Sheekh, noo faahfaahi, Allah ku xifdiyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman walah, ma bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam alraaximiin. Bilaha ama xajka ha noqoto ama ramadaanka ama shawaalka, aragtidooda shareecadu waxay ku xidhay in isha lagu arko. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, nabi sal alay wasalam. Aragtideeda ku sooma, aragtideedana ku afura. Bisha maalinka la filayo waa la raadinaa, sidii waqtigii nebigaba ahay sal alla alay wasalam, dadku way raadinayaan inay arkaan bay isku dayayaan. Waagaa hore markaa waxaa lagu fiirin jiray meel taagaa dadka qaarkood fuuli jireen, mar buur baa la fuuli, mar manaabirtaa la fuuli jiray, mar guryaha sutuuxdoodaa la fuuli jiray, la fiirin jiray meelaha hoose oo kaleeto marka la joogo. Marka wasaa'il bay ahayd laysku dayi jiray in bisha araggeeda loo kaalmaysto. Waxaa soo baxday hadda wasaa'il tii hore ka mutadawirsan oo bishii araggeeda loo kaalmaysan karo, teleskoobka iyo wixii la mida, weynaysada ee lagu fiiriyo. Marka waxa lagu arkayo waa ishii wey, laakiin waxaa loo kaalmaystay qalab isha saaciidaynaya oo weynaynaya bishii weynaynaya. Arrinkaasi markuu soo baxay culimmadu waa ka hadleen, waxayna leeyihiin wax dhiba ma leh, laasimahu waajib ma ah, laakiin haddii loo isticmaalo waa wasiilo lagu ogaanayo bisha dhalashadeeda, ishanu loogu kaalmaynayo inay aragto. Marka dhib ma laha, laakiin in lagu raadiyo waxba laazim ma ah. Haddiise inta lagu raadiyo bishii la arkoy sugnaato, markaasi xukunkii waxay qaadanaysaa in la arkay, waa in lagu soomo oo markaa lagu afuro. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 363aad, sheekh, Allah ku barakeeyo, kaarka caymiska ee isbitaalladu ay bixiyaan ee lacagta lagu shubto shareecadu maxay ka qabtaa?
Caymiska ama inshuransiga noocyuu u kala baxaa. Mid waa ganacsi oo sharikado ganacsi baa iskale xoolo ka samaynaya. Midna ijtimaaci baa la yidhaahdaa ama tacaawuni oo dowladahaa sameeya, tadaamuni dowladahaa sameeya. Waxay u sameeyaan ganacsi lagama sameeyo, faa'iidana lagama raadiyo, laakiin dowladaha waxay u sameeyaan hay'ado dowladduna dacmiso, dadkana wax lagaga qaado, sidaana marka dadka loogu fududeeyo in ay ku helaan adeegii caafimaad inay ku helaan. Midda saddexaadna waxaa la yidhaahdaa waa ta'miinaad islaami ahoo waa caymisyo ama inshuransiyo qaabka islaamiga loo dhigay oo waddamada qaarkood ka jira. Midda dambe, caymisku hadduu islaamiga yahay dhib ma leh, kaadhkiisa waa la isticmaali karaa. Ka labaad, caymisku hadduu yahay midka dowladdu samaysay oo dadka lagu kaalmaynayo, iyaguna isku kaalmaynayaan, iyaduna dhib malme. Sida hadda waddankeenoo kale, waxaa Kenya oo kale ka jira NHIF too kale, NHIF too kale dhib ma laha. Kan kambaniyada ganacsiga ah ee shirkadaha ganacsiga laga qaadanayo ay faa'iidada ka samaynayaan, kaasi waa xaaraan, kaadhadhkiisa lama qaadan karo, noocyada kala duwan ee inshuransigana lama geli karo, allaahuma wixii daruura ay qasabto mooyaane. Daruuradu iyada axkaamteeda ay leedahay. Marka saasaa loo kala qaadayaa inshuransiga nooca uu yahay aad kaadhkiisa isticmaalayso eed adeegga caafimaad ku raadsanayso. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran sheekh. Su-aasha 364aad, sheekh Allah ku xafidiyo, waxaan ku weydiinayaa lacagta burcadbadeedu maraakiibta badda Soomaaliya maraysa ay ka qaadaan ma xalaalba, maadaama aysan jirin dowlad badda noo ilaalisa oo si aan xaq ahayn hantideennii lagu cunayo?
Budhcadbadeedu ma mujaahidiinba mise dal bay ilaalinayaa iyo bad bay ilaalinayaa? Waa niman hungurigu meesha ka galay waay oo shaqaysanaya, niman dal difaacayana ma aha, niman diin u jihaadayana ma aha, laakiin waa niman ay ka tustay inay meeshaa xoolo ka samayn karaan. Xoolahuna sidoodaba markaad kasbanayso jid lagu kasbadaa jira oo shareecadu bannaysay, jidadka qaarkoodna waa xaaramaysay. Xoolahaasi ama gaala ha lahaato ama muslim ha lahaadee. Haddaad xoolaha xoog ku soo furanayso, gaalka aad ka furanayso waa inuu yahay gaal xarbi ah oo dagaalkaala dhexeeyo. Marka labaadna waa inay niyadaadu tahay liiclaa'i kelimatillaah, inaad Ilaahay kelimadiisa kor yeesho ood niyad u dagaalamayso Ilaahay diinta kor yeel, dal muslim difaac ama dadkan diin gaadhsii, waa inay kaa tahay fii sabiilillahi, waa inay tahay. Haddiise laakiin aad danaysto tahay oo arsaaqdu meesha kaa gashay, waxaad qaadatay ama aad sidaa ku qaadatay xalaal ma noqdo. Qoladii dagaalamaysay oo dagaalka dagaalamayay baa nebiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Waxaa lihi rasuulka ilaahayow, nin baa wuxuu u dagaalamayaa inuu haniimo soo helo darteed. Gaalo dagaalkeedu bannaan yahay inuu haniimo ka soo helo, niyadiisu waa intaa. Mid baa dagaalamaya wuxuu u dagaalamayaa geesinimo, mid baa dagaalamaya wuxuu u dagaalamayaa ha lagu sheego, ha lagu ammaano. Kuwaasoo dhan keebaa jid Ilaahay ku dagaalamaya? Nabigu sal alla alay wasalam wuu soo koobo, wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatullaahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Haddaad Ilaahay diintiisu inay kor noqoto u dagaalamayso, kaa unbaa jid Ilaahay ku dagaalamaya. Ka xoolodoonkii fii sabiilillahi ma aha, midka magacdoonkaa ma aha, midka geesinimada uun gelisay ma aha, kullu dalika fii sabiilillahi ma aha. Xooluhu marka jid bay ku bannaanaadaan, xataa xoolo gaalaba ha noqdaane. Arrinkaasi marka waxa weeye waa uun taqriiban dad uun meesha uu hunguri ka galay waay. Ma diidayso ruuxa khalad intuu sameeyo oo si khaldan u tasarrufo, haddana marmarka qaarkood tasarrufkiisa masaalix yar inay ka dhashaan ma diidayso, leanna Ilaahay shar maxdiya maba abuurinba. Shar kasta xoogaa khayra waa ku jiraa, soo maa? Waa ka Ilaahay ku yidhi nebiga sal alla alay waslam marka gurigiisii lagu xadgudbay oo ay munaafiqiintii iyo ku been abuurteen hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canhuma, xaadiidada dhowr iyo tobanka aayadood lagaga warramay fii suurati Nuur, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Shar ha u malaynina oo gurigii nebiga lagu been abuurtay oo Caaisho lagu been abuurtay oo bil ku dhowaadoo nebigu sal alla alay wasalam gurigiisu xaaladiisu ay qasnayd oo xaaladdu caddaan weyday ilaa waxii soo degay, ayaa Alla wuxuu leeyahay ha u malaynina inay shar tahay, khayr bay idinta. Leanna marar fara badan waxyaala shar ah ayaa masaalix ka dhashaan, waa iska suurtagal. Amaa xoolaha marka la yidhaahdo wasfigooda sharciga ah lama dhihi karo waa xoolo xalaal ah oo jid xalaala lagu soo qaatay. Wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran sheekh. Su-aasha 365aad, sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, cibaadada iyo salaadana waan ku dadaalaa, laakiin marar badan qalbigayga shaydaanku wuxuu ku soo ridaa inay dadku igu ammaanaan cibaadada aan samaynayo ama in aan dhalinyarada kale ka fiicnahay, balse anigu marna raalli kama ahi, afkana kagama dhawaaqo. Marka arrinkaas cibaadadeeda wax ma u dhimaya?
Waa waswaas shaydaan weeye. Intaad iska celinaysana oo aad diidan tahayna waxba ku yeeli maayo. Shaydaanku ruuxa qalbigiisuu u sheekaynaya, alladii yuwaswisu fii suduuri innaasi waay. Sheeko qarsoon oo uun qalbigaaga ku socota waa shaydaanka waswaaskiisa waay. Marka waxyaalo badan buu kugu soo ridayaa. Axaadiis saxiixaha ku timid saxiixaankii keyrkood, nabigu sheegay sal alla alay wasalam, Inuu xataa dadka qaarkood gaadhsiinayo inuu yidhaahdo yaa alla abuuray. Markaa nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam, iska celiya oo waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumaynay, waswaaskiisana iska reeba. Marka intaad iska reebayso ood la dagaalamayso, xadiis saxiixi Muslim ku yaalla nebigu wuxuu ku tilmaamay sariixu liimaan inay tahay, yacni iimaan cad waaye. Ruuxa marba hadduu xumaantii qalbigiisa uu ku tuurtuurahayay carabkiisa soo marin waaye, xubnihiisana ay samayn waayeen oo uu iska celinayo, waxa uu isaga celinaya waa iimaan qalbigiisa ku jira. Nebigu marka wuxuu ku tilmaamay waa sariixu liimaan, waa iimaan cad. Marka waxba ku yeeli maayo hadduu ku yidhahdo waxbaad istustusaysaa, ammaan baad rabtaa, daacad ma tihid, ikhlaaska ma aha, magac raadis baa tahay, waxaasoo dhan wuxuu doonayaa inuu cibaadada kugu diro. Marka uun iska celi, la dagaalan, ha rumaysanin, intaa samaynayso waxba ku yeeli maayo. Waa kii xadiidkii saxiixaynka min xadiid Abi Hurayra nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ina allaha tajaawaza liummatii cama xadatat bihi anfusuha maa lam tacmal aw tatakalam bihi. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay buu nabi sal alla alay wasalam waxay nafteedu ku sheekaysanayso, qalbiga kaga soo dhacdhacaya, haddaynan ku hadlin ama aynan samaynin. Haddaan carabkaagu ku dhawaaqin xubnuhuna samaynin, waxaa qalbiga ku soo dhacaya eed iska celinayso waxba ku yeeli maayo. Ama caqiidada ha ku saabsanaado ama cibaadada ha ku saabsanaado. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 366aad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa in dalka loo qaybiyo maamul goboleedyo aysan dowladda dhexe ka shaqayn karin oo mar walba isku soo taagaya?
Masaladaasi waa masaladii maalin dhaweed laygu maagahay, haddana waad keenteen miya? Asalku waxa weeye muslimiintu waa inay mid yihiin, dalkooduna waa inuu mid yahay, dowladdooduna waa inay mid tahay. Sidaasaa asal ah. Nebi Maxamed intuu noolaa sal alla alay waslam muslimiinta hal dowlad bay ahaayeen, khulafaa uraashidiin hal dowlad bay ahaayeen, cahdigii addawla alumawiya hal dowlad bay ahaayeen. Mar dambe oo ay dowladdii dhexe iyo khilaafadii daciiftay, muslimiintana dhulkoodu aad u ballaadhay, ayaa waxaa soo baxay dowlado yaryar oo meelo ka taliya. Laakiin weli waxaa jiray dowladahaasi waxay u hayeen wala u hayeen khaliifkii muslimiinta oo ramsi ahaa, astaanta muslimiinta isku haya ah yay wala u hayeen. Isaga nufuudkiisa iyo awooddiisu haba iska daciifto, laakiin walaa loo hayay. Iyadana mar dhaxay burburtay oo waa kii khaliifkii la diloo Tataarku dileen. Kadibna waxaa soo baxay dowlado kala madax bannaan walba meel ka taliso. Waa wax marka dib ka yimid. Kadibna gadaal dambe markii gumaysigu reer galbeedku ay caalamka muslimiinta iyo dhulka muslimiinta qabsadeen, casrigii qarnigii hadda tegay iyo kii ka horreeyey dhammaadkiisii, waa kuwa qaybiyey dhulkii muslimiinta, mucaahadada ay yidhahdaan Sykes-Picot, oo ay ku qaybsadeen dhulkii muslimiinta ku qaybsadeen. Dhulkii marka way qaybiyeen, waxay u kala googooyeen dowlado, ayagu marka say rabeen u dhigeen. Waxa hadda inoo dhisan oo caalamulislaami ka dhisan ma aha qaab ay muslimiintu iyagu isu qaybiyeen maaha, laakiin waa qaabkii gumaysiga reer galbeedku u qaybiyey. Qaabkaasay hadda dowladuhu ay ku salaysan yihiin. Ha ku salaysnaadeene tii midaynaysa markii la waayey, culimmaduna ay fiiriyeen mid walba meeshuu ka taliyo nufuud iyo awood inuu ku leeyahay, ayaa waxaa la yidhi war meeshiisaasi ha lagu ictiraafo oo ha lagu ilaaliyo, wixii khayr ha lagala shaqeeyo iyo aan lagu kicinoo. Ilaa waxa weeye tii weyneed ee midaynaysa haddii la waayo, kuwan yararkaa waa lagu qasban yahay. Wixii la wada waayo, wixii qaar ka mida la heli karo, yacni kulligii haddii la wada waayo, wixii la heli karaa lagu mitidaa. Min baab markaa saasaa iyo arrintu ku timi. Nimankii la dhihi jiray reer galbeedka qaabkii marka hore muslimiinta ay u qaybiyeen haddana waa ku qanci waayeen. Gadaal dambe waxaa u soo baxday inay halis ku tahay. Waxay haddana bilaabeen siyaasad cusub oo ah ay yidhaahdaan tajzi'atu lmujaza.
Wixii hore ay u kala googooyeen haddana inay sii kala googooyaan. Siyaasadda hadda socota wey marka. Waa tan hadda muxuu ahay mid kastoy fursad u helaan halkii dowladba waxay ka soo saarayaan dhowr dowladood. Waxaa looga faa'iidaysanayaa marka bulshooyinka intooda badan burburkaa looga faa'iidaysanaya. Soomaalidu markay iscuntay oo qabyaalad iyo waxaan macno lahayn isu laysay, ayay marka waxay noqotay in looga faa'iidaysto in la sii burburiyo oo ayadii la kala qaybqaybiyo. Ma aha wax Soomaali fayow ay samaysatay, ma aha. Markii la isdilay oo muxuu ahay la kala kalsooni baxay, ayaa gaaladii UN-kii iyo wixii maamulayay baa waxay u keeneen qaabkan isugu imaado 4.5ku markaasay soo baxday. Kadibna nidaamkan waxaa soo baxay landislandiskaa soo baxay. Wax marka waxa weeye dad kala tegay oo islaayey oo isnacay ay muxuu ahay loo keenay, ayaguna markaasi dantooda ka dhex arkeen bay ahayd intii markaasi haddee meesha joogtay. Qaab marka ummad fayow ay dejisatay ma aha, qaab dad muslim oo isku kalsoon ay dejisteen ma aha, nidaam muxuu ahay midnimo iyo horumar iyo ka shaqayn kara ma aha. Qaabkaas wey marka. Qaabkaasi markuu yimid in hadda lagu mashquulo muxuu ahaayey oo lasii kala gogo'ay, waxaa keenaysa qaabka wax uu yaaleen ama uu ku yimid. Sida saxdii marka waxa weeye in laga shaqeeyo in la soo celiyo ummadda wada jirkeedii, midnimadeedii, awooddeedii. Wax kasta oo muslimiinta daciifintooda iyo kala geyntooda ka shaqaynaya diinta islaamku xaaraan bay ku tahay, bal dembiyada waaweyn bay ka mid tahay in muslim dalkiisa aad sii kala googoyso ama muslimiinta inaad sii kala kaxayso ood furqo iyo kala tagsanaan ku sii ridaayay. Dembiyada ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, ilaa heer ay bannayn karto ruuxa dhiiggiisa oo nabigu sal alla alay wasalam axaadiistiida ku sugan. Marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay asal ahaan horta inaynu raadinno, intaynaan ku mashquulin landis landis iyo waan iskhilaafnay iyo intaynaan ku mashquulin iyo waxa ka sii dambeeyee si soo socda. Waxay u baahan tahay inaan raad qaadno aafadan iyo dhibaatadan maxaa keenay. Waxa keenay wax weeyaan ummaddu markay ilaahay xukunkiisii iyo sharcigiisii inay u xugumtanto ay ka tagtay oo lagu beddeshay axkaam iyo dasaatiir gaalada laga soo qaatay oo sidii gaalada in loo dhaqmo ay noqotay. Ilaahay sunnadiisa waxay tahay markay qaabkaa ummaddu qaadato muslimna tahay in la kala burburiyo. Nabigeenna xadiiskiisa ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wamaa lam taxkum a'immatun bikitaabi illaah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Madaxdoodu hadday diinta ilaahay ku xukumi weydo oo kitaabka ilaahay xugum ay ka dhigi weydo, ilaahay ummaddaa wuxuu ku sallidaa inuu iyada isku diro. Marka ama reerreer ahaan ha laysugu keendiro, ama deegaan deegaan ha laysugu keendiro, ama urur urur ha laysugu keendiro iyo axsaab, ama magac diineed ha laysugu keendiro, aafadu waxay ka socotaa dhaqankii diineed iyo dastuurkii sharciga ilaahay soo dejiyey ayaa mid kale lagu beddeshay. Wayna socon, wayna ka sii dari ilaa loo soo noqdo ilaahay sharcigiisa tabaaraka wa tacaala. Masaladu halkaasay salka ku haysaa. Marka inaan marka ku mashquulo landis baa fogaaday iyo mid baa sii go'day iyo mid baa ka daba tagtay iyo federaalkii iyo muxuu ahay landis kalaa isku taagan iyo macno weyn ma samaynayso. Macno waxaa samaynaysaa war waxani sabab baa keentay, cudur baa keenay, cillad baa keentay. Cilladdii inta la baadho hal xalliyo. Cilladda keentayna waa cilladdaa iska cadee nebigu sal alla alay waslam tilmaamay, qur-aankuna in meelo badan ku tilmaamay. Haddaan halkaasi cudurka laga daaweynin oo acraadan uun cudurka, ilaan cudurku markuu kugu dhaco calaamaduu leeyahay jidhka ka muuqda moogta, haddaad uun calaamadihii daaweysa laakiin cudurka asalkiisii aadan daaweynin, maadan waxba maadan daaweynin. Masaladaasi marka waxay u noqonaysaa Soomaaliya hadday rabto awood iyo midnimo iyo dowlad xoog badan iyo walaalnimo iyo wadajir iyo qarannimo hadday rabto, ilahay sharcigiisa ha dhaqan geliso. Haddaad diidaan soo maaha oo andimadii reer galbeedka aad dhaqan ka dhigataan oo dastuur ka dhigataan, markaasi waxa hadda ina haysta inuu ka sii daro mooye wax badan ha rajaynina. Weligiinba carabka ha laydin qurxiyo, hadalka ha la qurxiyo, ha laydin rajo geliyo, waxbaa hagaagaya, laakiin ilaahay sunnadiisa ma aha ummad kitaabka ilaahay ka tagtay in laysku hagaajiyo. Ilaahay marnaba ma dhacay salawaatu tabaaraka wa tacaala. Way dhici kartaa waxoogaa marmarka qaarkood in layna yar nafis layna siiyo, laakiin sunnadu ma aha In lagu barwaaqoobo kitaabka Ilaahay oo laga tegay. Marka ha loo noqdo meeshii shalay laga habaabay, meeshii shalay laga habaabay ha loo noqdo haddii la rabo wanaag la rabo. Waay Soomaalidu waxay yidhaahdaan, yani maxay dhihi jireen, jid maxay dhihi jireen, habeen laga lumay ya maalinimaa loo noqdaa. Xalku halkaasuu ku jiraa, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekh. Su-aasha 367aad, sheekh, qof wadaad ah ma geli karaa siyaasadda dalka, annagoo og in diinta islaamka dowladdu aysan ku dhaqmin?
Siyaasaddu iyo xukumku shareecadu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa siyaasa sharciya, bal qodobada asaasigaa bay ka mid tahay asiyaasa sharciya. Diinteenna meel adag bay kaga jirtaa. Saas daraaddeed baa mas'aladii ugu horraysay oo muslimiintu isku khilaafaan fi taariikh waa masalatu alimaama, waa hoggaanka iyo maamulka ummadda ayaa ugu horraysay masale muslimiintu isku khilaafaan oo laga wada hadlo. Meel adag bay marka ku jirtaa, waajibaadkay ka mid tahay. Saas daraaddeed siyaasad iyo diin lama kala saaro. Haddaad kala saarto waa manhajkii iyo nidaamkii calmaaniyada waaye. Nimankan gaaladu soo tababartay ee calmaaniyada la yidhaahdo ayaa waxay yidhahdaan diinta iyo dowladda kala saara, siyaasadda iyo diinta kala saara. Mana la kala saari karo. Ummaddii muslimka yaa hoggaaminaya? Yaa hoggaan u ahaa Nabi Maxamed markuu noolaa sal alla alay wasalam? Ya ma siyaasi madaxa iyo nebi baa kala jiray, mise nebigu isagaa ummadda hoggaaminaya sal alla alay wasalam? Markuu nebigu geeriyooday sal alla alay wasalam, ma waxaa kala jiray siyaasi dowladda u taliya iyo culimo gooniyi miyaa kala jirta? Ma kala jirin. Khaliifku wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Abubakar, isagaana culimmada ra'si u ahaa. Cumar baa ku xigay, isagaa culimmadana madax u ahaa, dowladdana madax u ahaa. Saasay diinta iyo dowladdu isugu dhex jirtay ilaa gaala ina qabsatay oo diintii iyo dowladdii la kala saaray, oo la yidhi diintana wadaaddadaa iska leh, siyaasaddana rag baa iska leh oo u tababaranoo xirfaddeeda yaqaan. Warkaasi marka waa war calmaani, war saxa maaha. Su-aashaasi marka meesha kuma jirto. Haddii dowladdu fasaado oo nidaamku fasaado, maxaa xal ah? Waxaa xal ah ninkii wax ka islaaxin kara, ama wadaad ha ahaado ama aqoon-yahan ha ahaado, ninkii wax ka islaaxin karaya nidaamkaa fasaaday waa inuu ka islaaxiyo wuxuu ka qaban karo isaga inta tabartiisa ah, waana inuu daacad yahay oo Ilaahay dartii ay ka taho, hagaaji ka tahay, ee aynan ahayn mushahaar qaado oo ku danayso ama kursi ku gaadhay, ay tahay wax islaaxi ama mafsadada iyo dhibaatada jirta waxaad ka fududayn karta ummadda ka fududee. Masalada labaadna waa inuu quwatu shakhsiya leeyahay. Meesha uu gelayo meel sahlan ma ahee, waa meel fitno iyo aafe eh. Waa inuu iska caabin karo fitanka, maslaxana xaqiijin karo, uu leeyahay quwadii shakhsiyada, shakhsiyadiisii awooddeedii inuu leeyahay iyo quwadeedii waxaas ku samayn kari lahaa. Hadduu marka ku ijtihaado wuu geli karaa. Nidaamkaa fasaadsan haddii la yidhahdo ha looga tago kuwa mufsidiinta ah, soo ka sii dari maayo. Dadka muslixiinta ee wanaagsan iyo culimmada iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka Ilaahay ka baqay, haddii la yidhahdo nidaamkii waa fasaatay, dowladdiina waa fasaatay, isaga carara, maxaa soo baxaya? Inta xun baa qabanaysa, iyagaana ku maamuli doona, soo maa? Maamulkoodiina waad ku hoos jirtaa, xukunkoodiina waa kugu soconayaa, adoo miskiinoo meelaha taagtaagan. Sidaas daraaddeed xaaladdaasoo kaleeto wixii la islaaxin kara in la islaaxiyo waa wixii aad qaban karto qabo. Dowlad faasida, bal mid gaala ah inaad ku dhex jirto ood maslaxo ka dhex qabato ama mafsadada aad fududaysana asal bay leedahay. Nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam soo dowlad gaala ah wasiir kama ahayn, nebi buu ahaa. Haddana dowlad gaala ah oo dastuur iyo xugum, yacni shareecadii Nebi Yacquub iyo shareecadii isaga lagu soo dejiyay Nebi Yuusuf mid aan ahayn ku dhaqmaysa, ayuu Nebi Yuusuf wasiirka dhaqaalaha ka ahaa oo dhaqaalaha u maamulahay. Tabartiisa inta ahaydna wuu qabanahayoo diinta uu u bandhigayay intuu kari karay bay ahayd. Najaashi boqorkii Xabashida soo muusan islaamin? Isagoo boqorka Xabashi oo mansi meesha ugu sarraysa dowladda jooguu islaamay.
Haddana maca daalika muusan cararin, kamana tegin, mana uusan tegi karin, awood muusan lahayn. Intuu kari karay buu sameeyey, asagoo xabashida boqorka abuuna dhintay. Maalintuu dhintayna nebiga waxyi baa loogu sheegay magaalada Madiina. Kadibna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nin walaalkiinoo saalixaa dhintay, muslimiintuu kulmiyey, salaatu janaasuu ku tukaday nebiga isagoo magaalada Madiina jooga, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa nin muslim ah oo dowlad gaala ah iyo nidaamkeedii oo gaala ah, haddana isagoo madaxii ugu sarreeyey ka ah. Wuxuu qaban karay buu qabanayay, wuxuu qaban waayeyna Ilaahay uma qabanin. Markay Tataarku muslimiinta qabsadeen dhulkooda, Tataarku gaalay ahaayeen, dastuur ayagu ay dejisteen oo Yaasiq la yidhahdana way wateen. Markay dhulka muslimiinta qabsadeen, muslimiintii in badan waxay ku qasbanaadeen dhulkii ay qabsadeen in qaadiyaal ay u noqdaan oo ay muslimiintii iyaga u dhaxeeyaan, xilkiina wax ka qabtaan. Nimanka la yidhahdo Faatimiyiinta iyo Cubaydiyiinta, nimanka la dhihi jiray iyaguna gaalada ahaa, salkoodu shiica ay ahaan laakiin murtadiin bay ahaayeen, munaafiqiin ah. Ayagana Masar iyo Maqrib bay dhul badan ka taliyeen, 200 sanay ka talinayeen. Haddana culimmadii iyo dadkii muslixiinta ahaa iyo waxay ka qaban kareen ee islaaxin kareen, qaaliyaal bay noqdeen, xilal baa laga qabtay, wixii la qaban kare la islaaxin karaa la islaaxay. Arrintu marka sidaas weeye. Fikirkan dhahaya ha laga wada cararana sax ma aha. Fikirka dhahaya ha la dhooboobo oo dhoobadooda ha lala qastana sax ma aha. Meeshii yaan looga tegin, wixii la islaaxin kara ha la islaaxiyo, wixii mafsadee la dafcin kara ha la dafciyo. Addoonkuna wuxuu mukallaf ku yahay kolba intuu kari karo, waxaadan kari karaynin Ilaahay kuguma kallifin. Macnaha waxaa taqriirinaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo keyrkii, Majmuuc Alfataawa aad ka akhrin kartaan, amhilo fara badanna waa u keenay, isla masalada lafteedu ka jawaabahayay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 368aad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa in dumarku ay shaqaystaan oo aysan guriga ku ekaan?
Markay soo degtay aayadda Qur-aanka ee Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, waqarna fii buyuutikunna, dumarow guryihiinna ku sugnaada. Dabcan waxaa lala hadlayey xaasaskii nebiga sal alla alay wasalam. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida Sawda, markii dumarka la xijaabay oo guryaha ku sugnaada la yidhi, ayaa habeen habeenada ka habeenkii bay bixi jireen, ilaan guryuhu musqule iyo waxba ma lahayn. Habeenkii bay marka bixi jireen oo soo xaaja gudan jireen. Cumar baa wuxuu arkay Sawda xaaskii nebiga sal alla alay slam oo intay baxday socota. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Sawdoy, Sawdoy, xaalkaagu nagama qarsoono buu ku yidhi, waxaad samaynayso nagama qarsoono. Sawda markiiba way soo jiiraysay, nebiga u timi sal alla alay waslam. Waxay ku tihi, rasuulka Ilaahayow, Cumar baa saa igu yidhi. Cumar nin qiiro badan buu ahaa oo ninkii soo jeediyey baa intuusan xijaabku soo degin, nebigow maad dumarkaaga xijaabtid, rag dad badan baa u imaanahayee dumarkaaga maad xijaabtid buu nebigu ku yidhi sal alla alay waslam. Oo muwaafaqaadkii Cumar bayba ka mid ahay. Markii Sawda soo noqoto nebiga u timi sal alla alay wasalam, rasuulka markiiba waxyi baa ku soo degay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qad udina lakunna an takhrujna lixaajatikunna, waxaa laydiin idmay dumarkiiow inaad danihiinna u baxdaan. Markiibuu nebigu sal xadiis saxiixaynku ku yaalla. Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa ma aha dumarka guriga uun fadhiyo ha ka dhaqaaqine, markaad dan leedihiin soo danaysta, waa laydiin oggolaaday. Waa sidaas daraaddeed danahooda way soo gudan karaan. Haddii ay shaqaysanayaan oo ganacsi ama shaqooyin kale ay haystaanna, waxaa uun shardiya shaqada ay qabanayso inaysan ka hor imaanin aadaabtii ay shareecadu ugu talagashay gabadha muslimadda ah, axkaamtii xijaabkii, is-ilaalintii, yacni waxa weye axkaamtii loogu talagalay gabadha muslimadda ah waa inaysan bixitaankeeda iyo shaqadeedu aynan ka hor imaanin oo isku wadato. Intaan baa la rabaa. Laakiin way bixi karaan, way danaysan karaan, way soo adeegan karaan, way ganacsan karaan, way bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 369aad, sheekh, xuurulcaynta asalkoodu ma bini aadan baa, maadaama la yidhi jin iyo insi midna ma taaban?
Ya.
Xuurulcaynta asalkoodu ma bini aadan baa, maadaama la yidhi jin iyo insi midna ma taaban?
Maxaa kaala jira waxay yihiin iyaga hadday insi yihiin, hadduu Aadam dhalay hadday dhaleen, maxaa kaala jira adiga? Haddii lagu yidhi xuurulciin baa lagu siinayaa, u shaqayso, laakiin maxay ka abuuran yihiin? Waa faduul waaye. Aadam ma dhalin, tarankii Aadam iyo ubadkiisiina ka mid maaha xuurulciintu. Xuurulciintu waa dumar Ilaahay jannada ku abuuray. Aadam iyo ubadkiisuna dhulkaa lagu abuuray, janno laguma abuurin. Soo ma? Aadam baa kor lagu abuuray, milkaa markii la abuurayna waa kala soo dejiyey. Laakiin dumarkan jannadaa lagu abuuray, Ilaahayna wuxuu u abuuray inuu ku karaameeyo dadka ahlu jannada ah. Marka abuurkooda waxa ay ka abuuran yihiin iyo maaddada ay ka samaysan yihiin qur-aanna ma sheegin, sunno nebina ma sheegin. Laakiin qur-aankii sunnadu maxay sheegeen? Sifaadkooday sheegeen, say u yaallaan, quruxdooda, akhlaaqdooda, dahaaradooda, yaani taasaa qur-aankii sunnadu ka warramay. Laakiin marnaba laynooma sheegin ma dahab bay ka samaysan yihiin, ma dheeman bay ka samaysan yihiin, ma maaddo kaley ka samaysan yihiin. Wax macnoo la jirana ma leh. Adiga haddii wax wanaagsan lagu siiyo, muxuu ka samaysan yahay, maxaa kaa galay, maxay kaala maqantaha qadcan? Laakiin Aadam carruurtiisii ma aha, Aadamna kama soo jeedaan, waa makhluuq kaloo Ilaahay abuuray waay oo jannada lagu abuuray. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 370aad, sheekh, anigoo sooman hadduu bahal dhegta iga galo oo aan dhegta biyo iskaga shubo, soonku ma iga burayaa? Biyahan waxaan iskaga shubay suu bahalku iga soo baxo.
Culimmada badankood way qabaan inuu soonku jabayo, laakiin sida saxiixa ah dhegta wax lagu shubay ama wax galay soon ma jabiyo, sidaasaa saxiixa. Waana madhabay qabaan taa'ifa min culamaa'i shaaficiya, sida Mascuudi iyo Ghazaali iyo ay rajaxayaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, culimadana mucaasiriinta Sheekh Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin ay rajaxayaan. Sidaasaana xoog badan, lianna wax nasoo ku soo arooray ma jiro dhegta wax galay baa soon jebinaya, nas ma laha. Wixii soonka jebinaya nusuusta ku soo aroorayna la macno maaha. Sida hadda la xaqiijiyeyna dhegta duleelkeedu caloosha uma fura, maskaxdu u furan yahay, laakiin maskaxda wax gaadhay baa soon jebinayana iyadana daliil ma leh. Waa miday fuqahadu jawfka ku magacaabaan, nusuustuna jawf kuma soo aroorine, wax la cuno iyo wax la cabiyo mantag iyo waxbay ma magacowday, laakiin jawfkan gudaha weynee xataa maskaxdii ay geliyeen fuqahadu, macnaha gudaha weyn nas kuma soo aroorin. Saas daraaddeed dhegta wax galay sida saxiixee xoogga badan soon ma jabiyo, ama biyo ku shub ama waxa kaa galo ama xoqo, wax soon jabinaya maaha. Saasaa saxiixa xoog badan, waase masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 371aad, sheekh, dharka dumarka qaawan ay xirtaan ma laga ganacsan karaa?
Dharka dumarka qaawan ay xidhaan inaad ka ganacsato ma bannaana, lianna waxa weeye waa min baab altacaawun cala alithmi waalcudwaan. Allana qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ruux dembi samaynaya ama xadgudub samaynaya ha ugu kaalmaynin. Marka naag isqaawinaysa dharkay isku qaawin lahayd inaad u keentahay, waad u kaalmaysa. Ruuxa u kaalmeeyey iyo ka sameeyeyna waa isku dembi, intuba dembi waaye. Sidaasay culimmada muslimiintu leeyihiin, dharka dumarku qaawan ay xidhaan ama isku qaawiyaan ma laga ganacsan karo, waa xaaraan, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 372aad, sheekh, nin wadaad ah surweel ma xiran karaa mise khamiis baa lagu khasban yahay?
Khamiiskan horta dheer een hadda xidhanno dharkii nebigu xidhan jiray maba ahaba, dharkii saxaabadana ma aha. Qamiiskana asal ahaan waxaa loo yaqaanay shaatiga, alqamiis waa shaatigaa la yidhaha. Xataa hadda khaliijka markaad tagto, waddamada carabta iyo qamiis ma dhahaan, thawb bay ku leeyihin, athawb.
Thoob annaga maro oo dhan banaa soo maa. Marka si ahaanteedaba maradu qaabkay u tolan tahay shareecada waxba kama gelin. Shareecadu waxay ku leedahay maradu cawrada ha asturto, jidhkaagana yayna ku dhaganaanin, thawbu shuhrana yayna ahaynoo mara aad ku caanbaxaysana yaysan ahaanin. Marada aad xidhanayso sifaad bay u samaysay, laakiin qaabkay u tolan tahay shareecada danka ma leh. Ama macawis xidho, ama sarwaal xidho, ama qamiis xidho, waxaad xidhanayso aday ku jirtaa. Laakiin maradan baa maradan ka fiican oo qamiiska dheer baa macawista ka fiican, waxba yaraatee daliilay leedaha ma jirto. Dumarka oo iyaga asturkoodu ziyaado sii yahay oo matlab ziyaada ah sii jiro ayaa iyaga shuruudooda la sii adkeeyey. Ragga labiskooduna wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, oo shuruuddiisa waxaa ka mid taan tilmaan inuu cawrada asturayo, inuusan jidhka ku dheganayn, inuusan thawbu shuhra ahayn, inuusan dharka gaalada shabihin. Shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa marka maradu hadday buuxiso, qaabkay u tolan tahay iyo say u taallo macno weyn ma samaynayso. Taasi mid waaye. Midda labaad, xadiid xasana waxaa ku soo arooray nabigeennu sal alla alay wasalam sarwaal wuu yeeshay, laakiin inuu xidhay lama hayo. Inuusan yeeshay way sugan tahay. Waxaase isweydiin leh, sarwaalka nebigu yeeshay xilligaa la xidhan jiray ma targalkanuu ah? Ya kan bantaloon baa la yidhaahdaa, targalkan aan hadda xidhanno qadcan ma ahayn. Wuxuu u dhow yahay baa la leeyahay culimmadu markay tilmaamayaan sarwaal daba dheer oo muxuu ahay ballaadhan oo hoos ka laalaado oo inta badan Turkida iyo maqaaribada iyo baa xidha. Halkan dhexduu isaga imaanayaa, laakiin intiisa kale waa kala durugsan yahay. Hoos marka aadana meeshuu lugta ka qabanayana waa cidhiidhi, intiisa kale laakiin waa sida macawis oo kale wahay. Kaasay ku tilmaamaan inuu ahaa sarwaalkii xilligaa la xidhan jiray ee ku soo arooray inuu nebigu yeeshay sal alla alay wasalam. Laakiin kan hadda aan xidhanno isagu ma aha kii la tilmaamay. In badanoo isaga ka midana sifaadkii labiska ninka muslimkaa ma laha. Jidhkiibuu ku dheggan yahay, cawradiibuu kor ka muujinayaa, ninka muxuu ahay wixiisii baa bannaanka yaalla, maraa saaran laakiin wuxuu dhan bannaanku yaallaa, yacni baryaha dhexdooduu galahayaayoo wixii oo dhan bannaanku yaallaa. Kan ma aha marka kii sarwaalkii la sheegay ma aha, kan iska beddela. Kan waa mid gaalo ka yimid, iska beddela, weyneeya, dhexda kala durkiya, tosha waa la tolan karaa, ma garat, waa la tolan karaa. Marka saraawiisha noocaas oo kale ee labiskoodu shareecada waafaqsan yahay dhib ma laha, waa la xidhan karaa, ama culimo ahow ama caamo ahow. Haddaad macawis xidhato waa la mid, haddaad qamiis xidhato waa la mid. Allahuma waxaa jirta curfiga waddamada qaarkood, deegaamada qaarkood waxaa jira culimmadu markay culimo yihiin labis lagu yaqaanaa jira. Curfiguna waa kala duwan yahay. Labiskana ama qolo gooniya xidhato ama fi'a mucayana, yacni waxa weye muru'adooda iyo xushmadooda lagu ilaaliyo, curfiga aadamaha xadida. Marka markuu ruuxu culimo yahay ama ruux magac leeyahay, labis aan dadkaasi lagu aqoonin oo dad kaleeto oo ka yara liita lagu yaqaano inuu xidho ma aha, leanna waxay muru'adiisii iyo xushmadiina way dilaysaa, dadka inay wax ka sheegaan iyo carabkoodiina sabab bay u noqonaysaa. Taasi waa miday culimmadu yidhaahdaan mas'alatu almuru'aat baa la yidhahdaa. Almuru'a yacni waxa weeye waa xishmad iyo labis xishmadeed waaye. Marka haddii meeshaa ruuxu uu joogo culimmada labis gooniya lagu yaqaano, maaha inuu labiska yani waxa weye dadka caadiga kaas inuu xidho ayay marka ku jirtaa xushmada iyo muru'ada ku jirtaa. Taa waa masale kale weeye, curfigay u noqotaa. Laakiin asal ahaan labiska muslimku xidhanayo waa labiska dalkiisa laga xidho. Soomaalidu soo macawis mayna xidhan jirin, oo go' lama qaadan jirin, oo shaati looma qaadan jirin. Labiskaa isaga waa labis saxa in la xidhoo raggu xidhaan oo ay ku xaragoodaanna dhib ma leh. Haddaad qamiiska oo dibi nagaga soo kordhay aan xidhannana iyadana dhib ma leh. Hadday culimmadeennu labis gooniya caan ku yihiinna kaa inay xidhaani waa fiican tahay. Masaladu marka sidaas weeye. Culimmadu sarwaal ma xidhan karaan? Jawaabteedu waa intaa, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 373aad, sheekh, waxaan ahay curadka qoys aabbahood geeriyooday 20 sano ka hor. Wuxuu aabe nooga dhintay laba boos, wax dardaaran ahna kama uusan tegin. Waxaa noo timid maamo dhahaysa aabbihiin ayaa labada boos midkood iga gaday intuu noolaa, wax warqad ah ma wadato, maqraatina ma haysato. Markaan adeerayaal arrintii weydiinay, waxay dhaheen waxaan maqalay in maamo hal boos carbuun laga qaaday, lacagtii laga qaadayna cadadkeeda ma hayno, iyaduna caddayn ma haysato, annaguna xilligaas carruur ayaan ahayn. Arrinkaas maxaan ka yeelnaa?
Masaladaasi horta waa mas'alo fatwo meehe, waa masalatu alkhusuumaat. Wax laysku haysta hadday tahay dhegaysi iyo qadaa bay u baahan tahay, maxkamad ama taxkiim in la dhegaysto, la baadho, marxaa markhaatiyaa, dhaar, kadibna la xukumay u baahan tahay. Horta masalahan saas waay. Si guud haddaan uga jawaabo, maadaama maamadu ay leedahay aabbihiin baa boos iga gaday, waa muddaciyad, waa sheegasho, waa sheegato, way sheeganaysaa. Idinkana waxaad tihiin muddaca calayhi, waa laydinku sheeganaya. Nebigu marka wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, albayinatu cala almuddaci, ruuxa wax sheeganayaay caddayn baa laga rabaa. Haddii uu caddayn waayo, walyamiinu calaa man ankar, cidda sheegashadaasi diidan ee inkirsan baa laga rabaa inay dhaarato. Hadday dhaaran wayeen oy dhaartii ka baqaan, waxaa lagu celinayaa ciddii sheeganaysay baa la leeyahay dhaaro. Marka sidaas daraaddeed, maadaama adeeradiin ay sheegeen in ay jirtay maamo carbuun laga qaadayo maqleen, waa qariino way la cuskan karo. Qariinadaa iyadaa hadday dhaar ku darto maamadu oy dhaarato in booska laga gaday, qariinadaa iyo dhaartaasi way isxoojinayaan, waad siinaysaan booska, intaasaana ku filan. Haddii qariina hadday dhaarta diiddo oo iyaduna dhaarta ka baqdo, markaasi waxa weeye waxba ma ay lahaa. Leanna wax weeyaan asal ahaan carruurta wax lagu sheeganayaa dhaarta laga rabaa. Ayagii ma ogo, carruur baan ahayn bay leeyihiin, ma garanayno, ma dhaaran karaan. Ayadii baa la rabaa marka in dhaaran la yidhaahdo. Hadday dhaaratana way yeelanaysaa, hadday dhaaran weydana waxba ma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 374aad, sheekh, gaal aan hubo inuu lacag xaaraan ah haysto ma la ganacsan karaa?
Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, xoolo xaaraama ruux haysta kulama macaamaloon kartid, leanna waa kaalmo iyo xaaraantii odaydii laftaadii qayb ka noqotay. Laakiin waxaa su-aal isweydiin leh, xoolaha gaalku haysto say xaaraan ku noqdaan? Mase la mid tahay xoolaha muslimku say ku xaaraamoobaan? Jawaabtu waxa weeye maya, isku mid maaha. Gaaladu asal ahaan haddii ayna dhex marayso inaan shirkowno, shirka haddayna dhex marayso, waxa ay kuula yimaadeeneed ku shirkoobaysaana ay tahay lacag, lacagtaa meeshay ka soo saareen oo asalkeedu ay ka soo jeedo fiirin mayno, danna kama lihin. Hadday lacagtaasi ribo ka keeneen, laakiin ayaga nidaamkooda dhaqaale iyo caadadoodu u ogoshahay inay qaabkaa ku mucaamaloodaan, ama ma ahee doofaar buu dhaqdaayoo doofaar buu soo gaday, lacagtan uu kuula yimid ee kugula shirkoobahayo doofaar buuba ka soo saaray, adiga waxba kaama gelin. Ama khamruu ka ganacsadaayoo lacagtan khamruu ka soo saaray, lacagtiibuu igula shirkow ku leeyahay, waad kula shirkoobi. Khamrada iibkeedu isagay khusaysaa, doofaarkiisana isagaa iskale. Adiga laakiin muxuu kuula yimid? Lacag caddaanuu kuula yimid. Way ka duwan tahay marka, halkaa wuu ka duwan yahay ruuxa muslimka ah. Maxaa tilmaamaya? Waxaa tilmaamaya nabigeennu sal alla alay wasalam yahuudda oo ribo ku mucaamaloon jirtay, nebigu waa la mucaamaloon jiray sal alla alay wasalam. Bal markuu dhimanayey nebigu sal alla alay wasalam diriciisu wuxuu xudhaadh ama rahan ahaan ula yaallay nin yahuudi ah oo nebigu uu raashin ka daynsaday.
Yahuuddoo ribo ku mucaamaloota nebigu sal lla lay slam waa la mucaamaloon jiray. Waxaa kaloo caddaynaya xilligii Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaa, muslimiinta uu khaliifka u ahaa, ayaa wuxuu diray niman ka soo qaada gaalada jizyada ama kharaajkii gaalada xoolihii laga qaadi jiray, dimiyiinta ee dowladda ku hoos nool, qoluu u diroo yidhi ka soo ururiya. Wixii ay ururinayeen see ururinayeen, qolay u tageen gaala, waxay yidhahdeen keena wixii dowladda laydinku lahaa. Markaasayna waxba ma haynee, laakiin khamraan haynaaye, khamrada naga qaada, khamrada iibsada, kadibna wixii idinku soo baxa idinka soo baxa qaata. Qoladaasi marka waxoogaa aqoon darra haysee, khamradii bay soo qaadeen, way gadeen, wixii ka soo baxay bay Cumar u geeyeen, dowladdii u geeyeen. Waatan waaye wixii naloo diray waa soo qaadnay. Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah marka wuxuu yidhi walluuhum baycahaa wa khuduu ahmaanaha, ayagu ha iibiyeen, lacagta ka soo baxdana ka soo qaada. Cumar muxuu diiday marka? Cumar wuxuu u diiday raggan inay iyagu iibka sameeyaan, khamrada ha qabaninoo ha iibinina idinku. Laakiin muxuu oggolaaday? Wuxuu oggolaaday khamraday gaaladu iibiyeen lacagta ka soo baxday in laga soo qaado, soo maa, oo dowladdu ka qaadato, muslimiinta ku mucaamaloodaan. Sidaas daraaddeed masalada ayaynaan isku khaldin, masalada ayaynaan isku khaldin. Gaaladu mucaamalaadka iyaga dhexdooda bannaan, cuquuddooda ku bannaan, wixii ka soo baxa oo annaga markay noola yimaadaan diinteenna xalaal ku ah, diidi mayso waxbana, yaani waxa weeyaan waa lagula mucaamuloon karaa. Bal iskaba dhaaf dhaqaalaha iyo xoolaha iska daayay, cuquuddooda xataa guurka ah, iyagoo iswato waan isqabnaa leh hadday isula kaana yimaadaan, maxaad isku guursateen dhihi mayno. Sidoodaasa inay nin iyo xaaskiisii isu yihiin baa sidaa lagu aqbalaya, carruurtay wataanna xalaal yihiin, sidaasayna isku qabayaan. Waan isu kiin meherinaynaa dhihi mayno, haddaad soo islaamteene waan isu kiin meherinaynaa dhihi mayno, sidooda isku qabayaan. Maxaa la sameeyey marka? Guurkoodii ay isku guursadeen baa la saxay. Weligii nebiga lama hayo sal alla alay wasalam gaalo intay soo islaamtay uu yidhi guurka aan idiin saxo uu yidhi nebiga lama hayo sal alla alay wasalam, soo ma? Marka cuquuddoodii ay wax ku kala iibsadeen ama iyagu ku mucaamaloonahayeen baa la saxayaa. Wixii markaa ay soo islaameen markaa shareecada ka hor imaanaya ayaa la burinaya. Maalan nin habaryartii qaboo kale hadduu soo islaamo, ma u daynaynaa? Maya, waa burinaynaa. Eeddadii oo kale hadduu qabo waa burinaynaa. Hadduu lix naagood la yimaado soo islaama isagoo lix qabo, maxaan dhahaynaa? Ya afar reebaan leenahay, labana siida. Soo ma? Wixii markaa soo hadhay baa shareecada la waafajin, laakiin waxay iyagu cuquuddoodii ku saabsan sidoodaa loo sallimayaa. Masaladaa markaynaan isku khaldin. Yacni waxaan u faahfaahinayaa su'aashaa duuduubanoo gaaladu hadday xoolo xaaraana noola yimaadaan ma kula shirkoobi karnaa? Yacni waxa lagu shirkoobaya inta badan waa lacago. Lacagahaasi meeshay ka soo baxeen marka muslimka iyo gaalku way kala duwan yihiin. Muslimka shareecadiisaa qabanaysa, kana waxaa loo celinayaa xuquuddooda iyagu ay wax ku kala qaadan jireen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 375aad. Sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo ku nool qurbaha. Bangi ayaan ka qaatay lacag deyn ah, waxaana i fuushay lacag dulsaara. Muddo ayaanan bixin lacagtaas. Lacagtii dulsaarta ahaydna waa igu badatay maalin kasta. Markaasna maalintaasna cilmi uma lahayn inay xaaraan tahay. Qolyo hay'ad ah ayaa waxay igu dhaheen lacagtii 30% baan kaa bixinaynaa. Haddii layga bixiyo, diintu maxay ka qabtaa? Xoolahan ka tabacday lacagtaas deynta ahna, sida guri, gaari iyo wixii la mida, xukunkeedu muxuu yahay? Aniguse see u toobad keeni karaa?
Midda koowaad horta haddii uu ruuxu cuquudda xaaraanta a galo ama ribo ama cuquudda xaaraanta shareecadu diiday hadduu galo, aqoon darrana u geyso, islamarkaana wax wax u sheego uusan helin, aqoon darradiisa macduur ku yahay, dembi kuma leh, caqdigaasi wixii ka soo baxana xalaal buu u noqonaya. Allah waa ka inoogu sheegay fii suurati albaqara markii ribada laga hadlaya, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salaf. Ruuxii markii wacdigii diintu soo gaadho ribadii joojiya, wuxuu wixii hore ee aqoon darradu u geysay ama intaan wax soo gaadhin uu ku dhacay Dhib male baa layidhi, falahu maa salaf wa amruhu ila Allah. Taa marka waxaa laga qaadanayaa cuquudda xaaraanta ah wixii ruuxa aqoon darro uu macduur ku yahay u geysay xalaal waaye, jahligaasaa loogu cudurdaaraya. Wixii isagoo og inuu xaaraan yahay uu sameeyo se wuu ka duwan yahay. Taa horta waa mid. Midda labaad, hadduu ruuxu caqdi riba a galo oo isagu uu yahay ruuxii bixinayay ribada, ilaan ribadu waa laba nooc, midna waa midka siyaadada bixinaya, midna waa qaate, midna waa aakhid, midna waa mucti waay. Haddii caqdigu dhaco, caqdigaa ribada ah, ruuxa qaataha ah ribada wuxuu xaq u leeyahay wixii ka baxay keliya, kan bixinayana waxa uu lagu leeyahay wixii raasamaalkii keliya lagu leeyahay. Siyaadadan ribada ah waa baatil, waata Ilaahay qur-aanka ku sheegay, fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Raasamaalkiinnii unbaad leedihiin, siyaadadani waa dulmi, idinkuna qaadan maysaan, kana bixin maayo. Waa haddii ay fursad shareecada ay jirto, markaasi aynan jirin nidaam markaa ku qasbaya daruura haddayna jirin waa. Taana waa qodob kale. Qodobka saddexaad waxa weeye, haddii aadan ka fursan karaynin inaad ribadii iyo raasamaalkiiba bixiso, waana sida hadda jirto, nidaam iyo dowlad iyo bankiyo iyo hay-ado iyo maxkamado iyo waxbaa jira, awood aad ku burisa ma lihid, waad ku qasban tahay. Markaa gelitaankii baa khalada. Maxaa loo baahan yahay markaa? Waxaa loo baahan yahay inaad toobad keento, marka labaadna waxaan si deg degaad isaga bixiso, ayna kula sii jiitamin, ribaduna ayna sii kordhin, sida ugu dhaqsaha badan aad awoodi karayso. Xataa haba noqotoba wixii aad ribada ku qaadatay inaad xaraashto, gurigii xaraash, gaadhigii xaraash, ribadan iska fududee, bixi kana toobadkeen. Haddii ay wax ribadaa ka dhashay intaad iska bixisay ood ka badbaadday ood ka fayoobaatood iska dhammaysay, ribadii wax aad ka soo baxay ay haysato, guri ama dhul ama gaadhi ka soo baxay aad haysato, markaasi lagu dhihi maayo ka carar, gubna lagu dhihi maayo, ee waxay noqonaysaa toobadkeen, wixii noocaasoo kalena intifaacso. Wixii noocaasoo kalea ku yimid caqdiga khalad buu ahaa, laakiin la jabin kari waa, gurigii lama celin karo, badeecadii lama celin karo, laguma kala noqon karayo, badeecad waxaan soo baxayna la dhihi maayo ha la gubo, ha laga tago. Waad intifaacsanaysaa, ilaahayna waad u toobad keenaysaa. Haddii lagaa bixiyo, cidi kaa bixisana, sida su-aasha ku timidna, dee waa kaalmo lagu kaalmeeyadana dhib ma leh. Hadday hay-adi kaa bixinayso, qaraaba kaa bixinayso, ciduun kaa bixinayso, ama wax ka mida lagaa bixinayana dhib male insha Allahu tacala. Marka ka toobadkeen, wixii kugu hadhayna iska fududee, wixii muxuu ahay kaaga soo hadhana insha Allahu tacaala maadaama aqoon darra ku haysay iska intifaacso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 376aad, sheekh, dukaan dhar ayaan leeyahay, see uga sakeeyaa? Ma qiimaha aan ku soo gaday mise qiimaha uu hadda marayo ama aan gadayo? Haddaanan kaash haynin ma bixin karaa saka ahaan, ma u bixin karaa dharka meesha yaalla qeyb ka mid ah?
Waa laba su-aalood. Su-aasha hore, badeecada qaabka looga sakeeyo waa sanad markuu soo wareego in la qiimeeyo, waxaana lagu qiimeynayaa suuqa waxay markaa ka joogteed ku gadayso. Ma aha lacag, ma aha qiimahaad soo siisay, mana aha xaqiiqa ahaan waxay gadmi doontoon la ogeyn, ee markaasi aad sakada qiimaynayseed bixinayso maxaad ku gadaysaa ooy suuqa ka joogtaa baad ku qiimaynaysaa. Cadaaladdu waa taa, waana siday culimmadu u badan yihiin. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo qiimahaad soo siisay kaga sakeena, waxaa laga yaabaa ama miskiinkaa dulman ama adaa dulman, badeecadu ama hoos bay u dhici ama way qaaliyoobi, soo maaha? Marka ama adaa dulmanaan ama miskiinkaa dulmanaanaya. Laakiin cadaaladdu waxay ku jirtaa shaygani maanta qiimaha uu joogo ku qiimee kagana sakee. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddii aan waayo kaashkii aan kaga sakayn lahaa, badeecadii waan qiimeeyey, laakiin lacagtii aan bixin lahaa baan waayeyba, dhar kaliyaa yaalla, Alaab baa taalla, alaabta ma bixin karaayo intaan qiimeeyo qiimaha wax u dhigmo alaaba ma ku sakayn karaa? Iyadana waa masale khilaafiya. Culimmada badankood waxay leeyihiin maya, lacag ahaan bay dayn ahaan kuugu joogi oo kuu saarnaan oo lagugu yeelan, markaad hesho baad bixini, inta ka horraysana xisaab ahaan baad u qori. Sidaa waa say u badan yihiin. Laakiin culimmada qaar ka mid ah waxay qabaan in badeecada lafteeda sake lagu bixin karo. Sidaasina waxaa qaba alimaam Abu Xaniifa, waxaa qaba alimaam Albukhaari caleyh raxmatullahi oo saxiixiisa muxuu kaga hadlay, waxaa qaba muxuu ahay a'immo kalaa qaba maalikiyada qaar ka mid ah. Gaar ahaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddii miskiinka maslaxadu ugu jirto in badeeco la siiyo oo maslaxadiisu beddelkii lacag la siin lahaa ay badeecadu u maslaxo badan tahay, badeecadaa la siinayaa buu leeyahay. Hadduu maalan dharku u maslaxo badan yahay, raashiinku u maslaxo badan yahay, miskiinka maslaxadiisu hadday halkan ku jirto buu isagu ku qaydaya. Culimadaa kalena waxay leeyihiin xataa ama maslaxa ugu jirta maysan ugu jirin, ruuxu xaq buu u leeyahay badeecada lafteeda inuu sakada ka dhigo, waana sida daliil ahaan xoog badan. Gaar ahaan ruuxu hadduu lacag hadduu waayo, wuxuu lacag uu sakada ku bixiya hadduu waayo, badeecada lafteedii ayuu ku bixin karaa. Ra'yigaasi waa ra'yi culimada qaarkood qabaan, waana ra'yi daliilkiisu uusan tabar yaraynoo xoog badan yahay. Marka ama dhar ha noqdo, ama raashiin ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, muxuu ahay badeecad u bixi, ama dhul ahaan ha noqdo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Sheekh Allah barakeeyo, Ilaahay cumriga caafimaadka iyo cilmiga ha barakeeyo, innagana Allah ina ku anfaco. Caawa intaasaan ku joojinaynaa. Su-aalaha waxaad kusoo diri kartaan WhatsAppka masjidka oo ah 07 14 300 300 iyo pageka Facebook ee masjidka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.